Khaatumo waxaynan ahayn SSC Khaatumo. Waxaan annagu ka baqaynaa in ayada la kala qaybiyo oo ayaga dhib loo geysto. Waxaan leenahay, war ha loo daayo SSC Khaatumo hawsheeda, ayadaa ka adage, ha la saacido oo wixii lagu saacidi karo ha lagu saacido, ha laga daayose in wax loo qoro oo wax loo akhriyo, ha laga daayo kala qaybiska, ha laga daayo isimadoodu ha wada fadhiistaan meel, wax ha wada dhigtaan. Dowladda SSC hadda u talisa oo xilligeedu uu soo dhow yahay, ayadana ha loo daayo hawsheeda ha wadato. Maxaa keenay federaalka inuu halkaas soo fadhiisto oo yidhaahdo annagaa inay akhrinayna, annagaa inay yeelayna, annagaa inay wax all that? Waxaa weeye waxa loo baahnay. U malayn maayo Xasan Sheikh reality-ga inuu ku faraxsan yahay in maamul ka dhisma Khaatumo, kuma faraxsana 100%. Waayo markay dagaalamayeen oo dhaawacmayeen, xataa dhaawacoodii inuu wax tiro ama inuu yidhaahdo war dadkan ha laga daaya xabadii, waa quuri waaye, dhaawacoodii waa qaadi waaye.